Baaba aniga lagaga dhigay inay six pack soo yeesho. Waxaad arkaysaa dumarkii Soomaalida oo dhan, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan, iyagoo leh ragga caloosha leh ma jeclin, waxaanu jecelnay ragga six packs kale. Kolley taa lafteeduna waxay noqon kartaa sabab iyada lafteedu dhalinyaro badan oo yara cuscuslaaday kusoo dhiirigelisay inay gymka yimaadaan oo ay dee six packsna habluhu doonayaan, bal inay iska ridaan oo kii dee hore xaas u lahaadaana uu labeeyo. Dee qofku wuxuu noqonayaa qof soo jiita dadkii, maaragtay, hablihii, oo markaa hablihiina inanka quruxda badan leh sida wanaagsan jirkiisa u dhisay, iyaguna inay dee usoo haasaawo tagaan oo ay usoo dhadhawaadaan se inankaa dhisan u heli lahaayeen.
Dadkan dhallinyarta waxay qiimeeyaan inanka quruxda badan ee gymka ciyaara, ee intaas shafka xagga sare u weyn, ee ma garanaysaa aad u dhisan ayay had iyo jeer hablaha, weliba gaar ahaan dadka hablaheenna dibaddu ay qiimeeyaan. Wakhtiyada xagaaga ilaa bisha toddobaad laga bilaabo ilaa wax Octoobar, wakhtiyadaas ayay ugu badan yihiin inay dadku aad iyo aad si saxmad leh gymka isku qoraan oo ay u ciyaaraan.
Muddada aan ciyaarayay waxaan ka dareemay waxyaabo badan oo naf ahaantayda u wanaagsan, xagga miisaankiioo iga dhacay, wadnahoo i xanuun jiro uu sababay subag aan yeeshay oo isagiina iga tegey, hurdadoo si wanaagsan u seexdo. Waxaaba dhacday inaan bar dhexdaa isidhi suudhi iibsado, suudhi leekaada baan hagaraysan ka waayey. Dharkii oo dee si wanaagsan ii leekaaday. Iminka muddo 8 sannadood, 7 sannadooda inaan huudheed xidho mooye bacadlaha ma geli jirin. Iminkana runtii waxaan dee alxamdulilah waxaan jaanis u helay inaan bacadlaha iyo supermarketka doono dhar ileeg oo qurux badan oo xarago inaan ka soo xidho.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.